Haye, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Inoo bilow.
Roodaa soo dhiibtay sheekada inantaa Rooda. Waxaan rajeynayaa marka marxaladda ay ku jirto inaan la geli doono. Allahu mustacaan. Ay commentiga hadda soo qoraysa.
Haye.
Codkaygu soo noqnoqonaya.
Waa adiga xaggaaga. Okay, kan waan ka degaynaa, kan waaban kaa dejinaa meeshana. Okay, hal mar please like wada saara idinkoo mahadsan. Like bac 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 ku siiya guys, bararag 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 ku siiya. Hal mar like-tana wada taabta, push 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 push, haddana dhac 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 dhac.
Waay.
Oo haddana dhush dhush dhush. Okay, ku soco Faadimo, haye.
Hadda waa okay, waad iga hagaajis waay, waad mahadsan tahay.
Haye.
Irshaaday insha Allah. Haye Cabdiqaadir, waxa dhacday kabihii baan toos u xidhanayaa ee awoowey ayayaan kasoo bilaabay sheekadan. Anigu waan ku haystaa haddii awoowey ayay kasoo bilaabanto.
Haye, hablaha waxaad leedahay awooye ayay kasoo bilaabmiya, ku soco.
Ha, sheekada awooye ayay marka kasoo bilaabanto waa the best story.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir ow, awowgay wuxuu guursaday ayeydey.
Oo hadda ayuu guursan lahaa maaniga lahayd. Haye.
Kelmadaas.
Faadimo waxay odhanaysaa uun awowgey wuxuu guursaday ayadii, hadda ayuu guursan lahaa, waryaa alla yaqaan. Haye.
Deetana ayeydey waxay xaraysay lootarigii koowaad iyo awowgay waxay iska dhaleen aabahay.
Anigay dhali lahayn waaye, ku soco.
Deetana waxaa dhacday awowgay markuu guursaday ayeeday lootarigii koowaad ay xireen waxay dhaleen aabahay. Aabahay markuu dhashay inan baa ku xigtay.
Haye.
Inantii markay ayeeday saa u dhashay ayay dhimatay, Allaha u naxariisto, xaqii baa u yimi.
Haye.
Way umul aroortay. Halkaas waxaa cidlo kusoo dhacay aabahay iyo eedadayo aabahay ka yar.
Haye.
Meesha ay degan yihiin waa miyi iyo baadiye. Uu kaxeeyey awowgay oo wuxuu u geeyey islaan kaluu qabo.
Haye.
Aabahay wuxuu soo maray nolol adag, nolol korriimo dayaca. Wuxuu soo maray nolol qof kusoo noolaado toogu adag, ilmo yar oo rajay ah oo baadiyo jooga, oon dhar loo iibinayn, oon kaba loo iibinayn, cunto hagaagsan la siinayn, xoolo ka tiro badan la raacinayo, tamartiisa ka badan.
Haye. Haye.
Xoogaa markuu soo gaadhay aduu dhowr iyo toban sano ayuu baadiyihiis kaga soo xerooday, magaaladuu yimi.
Haye. Haye. Guys, thank you intiina sheegaraysa. Dad badan baa sheegaray, asxaabtooda u sheegaraysta, inantaas Khadar oo kale, Faadimo Isaaq oo kale, intiina sheegaraysa thank you. Iyo intaanan arkin habeen kasta sheegaraysa, aad ba u mahadsantihiin. Haye, inoo sheegaray, like-tana taabta, ku soco sheekadan ila gura, ina mari Faadimo.
Aabba baadiyihii uu iskaga soo cararay, magaaladuu yimi.
Haye.
Magaalada markuu yimi ee uu xoogaa magaalada joogay, Cabdiqaadir oo iska shaqaysay oo isqorqoriyo nin qurux badan buu noqday oo baadiyihii ka raystay oo dayicii ka raystay oo xaaladiisu hagaagtay.
Haye.
Deetana wuxuu sameeyey dukaan buu ka furtay magaaladii markaa uu joogay.
Haye.
Dukaankii markuu ka furtay nina isugu toostay uu noqday, noloshiisii meel kasoo saaray, isagu isgacan qabtay, isagaanay cidina gacan qaban, isagu shaqaystay, xooggiisa ku shaqaystay, heerkaisa soo gaadhsiiyey, nin isku filan noqday.
Maasha Maasha Allah, thank you Queen.
Queen thank you qaad.
Haye.
Ayaa waxay isbarteen gabadh jaamacadda La Foolay kasoo qalin jebisay.
Muna Queen. In the building. Muna Queen waa caawa qofkii ugu horreeyay masaajidka ka kacay. U duceeya Muna Queen hal mar guys, loofna samurta ka dhiga. Ku soco. Haye.
Waxay isbarteen gabadh jaamacadda La Foole kasoo qalin jebisay.
Haye.
Gabadhii way sheekaysteen, jacayl baa dhex maray, way isguursadeen.
Markay isguursadeen gabadha markaa waxay kasoo kala jeedaan laba magaalo, laba magaalo ama laba gobol oo isxiga ayay kasoo kala jeedaan.
Haye. Haye. Haye.
Aabahay iyo gabadha uu markaa guursanayo. Dabeedna waxa dhacday gabadhii markuu aaba guursaday uu la aqalgalay ee la siiyey gabadh reerkoodu lacag leeyihiin, gabadh dee reerkoodu fantaas yihiin. Thank you walaalo.
Cabdullaahi iyo Xamse, thank you iyaguna.
Aamin.
Hal mar samuurada iyagana thank you ku qora guys. Saddexdii qof ee ugu horreeyay masaajidka ka kacay. Ku soco.
Gabadha reerkoodu lacag leeyihiinoo hanti leeyihiinoo wax soo baratay oo jaamacad kasoo qalin jebisay oo dooqeedii buu noqday, iyana dooqeedii bay noqotay. Aabbo halkii bay isku guursadeen, aniga igu curtay gabadhaasi waa hooyaday.
Maasha Allah. Haye.
Cabdilqaadirow, inan baa igu xigay, inan baa igu xigtay.
Maasha Allah. Haye.
Aabahay maadaamuu dukaan ka shaqeeyo, nin qurux badanna uu yahay, gabdhaha dukaanka ka iibsanaya hadday la kaftamaan ama uu kelmad isdhaafsadaan, hooyaday waxay tiraa: "Yaa ku yiri qosol?
Haye.
Yaa ku yiri gabadha la hadal? Gabadha saad u yar eegaysay maxay ahayd? Si khaldan bay ahayd. Yaa ku yiri sidaa u eeg? Eegmada aniga iska leh."
Yaa.
Ma qosli kartid qofkaad wax ka iibinaysid, wejigaaga isagoo noo ka qoran ka iibi, dan waxa weeye danihiina kala raacda.
Haye.
Qofkan markuu dukaan leeyahay oo business leeyahay, waa inuu dadka soo jiito, waa inuu dadka si fiican ula hadlo, waa inuu dadku wax ka iibsanayo macaamiishiisa uu wanaajiyo, weji furan uu kusoo dhaweeyo.
Haye.
Baayac mushtarka kamid, wax iibintay ka mid tahay wejigaagu inuu furan yahay.
Haye.
Uu u sheegay hooyo: "Anigoo adigaan ku guursaday, caruurteeda hooyadood baa tahay, aniga qofkaygii baa tahay, gabadh kalena hadda uma jeedo, gabadh kalena ma rabo."
Haye.
Walaalo, shaydaanka iska naar, meeshan bariiskeenaan inooga soo saara. Hadduu qof igu yidhahdo "Walaal, asalaamu calaykum, iska waran, waxaa walaal iisoo qabo hoo walaal," aan ku idhaahdo, ma aha inaan shukaansanayo ama aan guursanayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo dagaal bay deen weyday, qaylay deen weyday, masayr bay deen weyday. Maalintii dambe gurigii buu yimo, halkaa kalarkii ku dhigto way la dirirtay.
Haye. Iga qora 100%, aabba uu mehersanaya, u guursanaya gabadh kale. Dumarka lala guursada waa dumarka cidlada ka masayra, ninkoon waxba u jeedin. Soo ma ogdi? Weligaa ayaa Allaha iska ilaaliya, waayo waxaan lagugu sheegaya samee unbaa soconaysaa marka dambe. Ku soco.
Adaa u gelinaya madaxa u gelinaya aada weyn.
Haye.
Deedna waxaa dhacday, waayo qofkan kalsooni baa shalay kusoo guursatay, kalsoonidii waa inay meesha joogto.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay ku dhigtay kalarka ay qabsatay, nin soo shaqaynayay, bariiskii soo dhicinayay, maanta oo dhan suuqa joogay, daalan, dhiiggiisu kulul yahay, qoraxdu kulushahay, markuu gurigiisii yimi isiri soo naso oo nasiimo tag, ayaa waxay qabsatay halkaa kalarka. Maxay ku haysataa waxaanu samayn? Maxay ku haysataa naaga aanu la sheekaysan? Maxay ku haysataa way aad qofkaa ugu doola cadeynaysa ilkahaagaba saad u kala qaadaa?
Haye.
Dhirbaaxa ku dhuftay markuu iska furfuri kari waaye.
U dhirbaaxay.
Ha.
Free hooyo. Haye.
Cabdiqaadirow, way oroday, annaga wayna daadisay hooyo. Ilmaha iyaga noogu yar markaa inanta noogu yar 3 bilood bay jirtaa.
Haye.
Wayna daadisay. Waxay aaday, Allah hadduu kuu samaroon yahay, xaafadoodii.
Haye.
Xaafadoodii markayna geysay, aabba markaa uu cuntada noo sameeyo, meherada tago, kasoo shaqeeyo, annagii naga warhayo, gurigii iyo meheradii uu aabba u dhexeeyo, inantii yarada 3da bilood jirtay uu hayo. Markii dambena guriga uu noo soo fadhiistay, dee meheradii carruurta iskuma hayn karaye. Markay hooyo gurigoodii tagtay, waxay ku tiri: "Ninkii wuu idilay, igu soo tuntay, saasuu ii soo jarjaray, meel inool iyo cad aan qaadi karaya ma jirto." Walaaladeed waxay ku tiri: "Tollaay timaha ciidda."
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye, hooyo fataray noqotay.
Magaalada markaa aan degannahay waa magaalada hooyo kasoo jeedo.
Xumaatay sheekadii. Haye.
Saddex nin, laba walaaladeeda iyo mid in adeerkeeda hooyo oo abtiyaashay aba isa soo raacay. Gurigii bay yimaadeen, qolkiibay aabbow soo xidheen. Cabdiqaadir oo gowdaasay ka saareen. Meydnimo Ayay uga dul tallaabsay isagoo sidii meydka u yaala.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Free aabo. Haye.
Waa la soo yaacay, dhakhtar baa la geeyey aabbo, dhakhtar baa la dhigay. Annagii awow waana qaaday, baadiyihii baana la geeyey. Baadiyihii markii nala geeyey, aabbo dhowr bilood ayuu koomo ku jiray.
Haye.
Koomadii markuu ka soo baxay, warqadiina way ka qaadeen. Koomadii markuu ka soo baxay, baadiyihii buu noogu yimi. Wiil walaalkiisaa markaa meheradii iibinaya. Baadiyihii miyigii buu noogu yimi. Miyigii buu xoogaa nala joogay dhowr sano ah. Deetana wuxuu yidhi, anigu waan iska tegayaa, magaaladii baan aadayaa, iminka waan ladanahay, magaaladii baan aadayaa, magaaladii baan ka shaqaysanayaa. Dee miyigan anigoo yar baan ka tegay, haddana kuma noolaan karo.
Haye.
Meheradii buu iibiyey. Magaaladii markaa isaguu kasoo jeeday aabo oo magaaladayadii ah ayuu tegey.
Ayuu tegey.
Meherad buu ka furtay. Annagii uuna kaxeeyey, labadayadii waaweynaa, tii yarayda markaa yarayda naqnayd ayuu ka tegey. Labadeydii waaweynaa uuna kaxeeyey, eedaday buu noo geeyey. Inta meheradiisu uu furmayso, uu hagaagayso, wuxuu isugu toosaya.
Haye.
Guri buu noo soo kareeyey Cabdiqaadirow, uuna kaxeeyey, gurigiisii buuna geystay. Isagaa noo ahaa hooyo, isagaa noo ahaa aabbo, isagaa noo soo shaqaynayey, cuntada noo karinayey, noo meydhayey, dharka noo dhaqayey, madrasada iyo iskuulkana geynayey, wax kasta isagaa noo noqday.
Maasha Allah, maasha Allah. Maalimahan aabbayaal fiican baa laga soo sheekeynayaa. Yaa haddana faaraxyada nahay dib baan usoo laaban baryahan. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Aabba fa wanaagsan. Xalay aabbo wanaagsan buu ahaa. Aabbo wanaagsan. Ogaada in aabbayaashu wanaagsan yihiin. Leedku dhufeeye. Ku soco.
Wax kasta aabbo, boos kasta isagaa noo buuxiyey.
Haye.
Inantii yaradii miyiga aan kaga nimi hablabaas baa ku dhacday, way xumadootay, way qandhootay, iyadu way geeriyootay, way shafeecday.
Haye.
Labadayadii aabo kaalin weyn buu noo galay. Dadku waxay ku yidhaahdaan, de waatan meheradii kuu hagaagtay, carruurtiina waatan isbukaa kuu kortaye, guurso. Markaasu wuxuu dhahaa, guursan maayo, anigaa rajanimo kusoo koray, anigaa agoonsalo kusoo koray, aabaha isagoo nool aanu waxba iga ogeyn noloshaan kusoo koray. Carruurtayda taan kusoo koray ma doonayo inay ku dhacaan, ma doonayo inuu qof saa u dhafoorka uga gujiyo.
Maasha Allah. Haye.
Anaa korinay ilaa iyagu ay ka hadlaan, aabba adigu guurso, annagaa kuu gurinay, ilaa ay dhahaan carruurtaydu guursan maayo.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, aabba uuna koriyey, waan soo kornay, iskuulkii baan dhiganaa, madrasadii baan dhiganaa, uu nagu tabcaa, cuntada isagaa noo kariya, timaha isagaa ii meydha, isagaa ii feedha, isagaa noo meydha, isagaa wax kasta noo ah, wuu nala sheekaystaa, waqti buuna geliyaa, nama maago, nama dilo, nama canaanto. Tarbiyad aabe iyo hooyo la siin lahaa ay ilmahooda siin lahaayeen oo dhammaystiran ayuuna siiyey.
Haye.
Raxmad, kalgacayl iyo dhibrin ku jirto.
Haye.
Markaan ku idhaahdo, aabbo, hooyo waa tii nala joogi jirtay, hooyo meeday? Ilaa anigu wax isfuray iyo wax kale ma garanayn markaase.
Haye.
Aabbo, hooyo meeday? Hooyo waa tii inala joogi jirtay, hooyaan u xiisnay. Aabahay wuu ooyaa.
Haye.
Markaasaan ku idhaahdaa, aabbo aamu, sorry, mar dambe kuma weydiinayo, ha ooyin oo keliyaata. Mar kastoon aabbo hooyadii weydiiyo tiintaan ilaabo, aabaha intuu hoosa ugu xorarsadu ilmeeya.
Haye.
Cabdilqaadir, oo waxaan go'aansaday aabahay waxaan ka oohinaya inaanan mar dambe weydiin.
Haye.
Iskuulkii baan sidii u dhigtay. Iskuulkii haddaan sidii u dhiganayo, 14 sane aan soo gaadhay. Gabadh markaa walaala malihi, hooyaday ma arag, aabahay si wanaagsan buu iisoo koriyey, aabaha iyo walaalkay baan la noolahay. Gabdhaha say u dhaqmaan ma aqaani. Gabadhu marka ay 14 sano, 13 sano soo gaadho, waxay u baahan tahay hooyo wax u sheegta hadday waxa weyaan inantani wax kusoo kordhayaan, hadday qaangaadhayso, haddii ay waxaweye is asturayso, waxay samaynayso, waa inay hesho gabadh garab taagan oo wax u sheegta, ama walaasheed wax ka baratay la nooshahay, ama ay hooyadeed wax ka baranaysay la nooshahay, ama qof wax u sheegaya.
Haye.
Iskuulkii anigoo joogo 14 sano ah ayaan iskuulkii fasaxii markii la fasaxayay unbaa waxaan arkay Inaan Turkiga dhex joogo mana aqaani anigu markaa waxaan meelay iga yimaadeen iyo xaaladan iyo marxaladan iyo sida. Qaylaan qabsaday, waa wareey, waa wareey, waa wareey. Maxaa ii timi? Macalimad baa markaa ii timi. Maxaa kugu dhacay bay igu tiri. Ma rabo inaan kaco, inaan iyada wax u sheegana ma rabo. Markaasay tiri, maxaa kugu dhacay? Masaan kuhi, aabaha ii wac. Aabaha ha wicine, ii sheeg aniga. Markaasaan kuhi, ma rabtaa inaan kuu sheego? Haa, aabaha ii wac. Aabahay baan ku kalsoonahay inaan u sheego marxaladan aan ku jiro, iyada kuma kalsooni maclimadan dumarkayna ah, because maba garanayo. Aabbaa lay wacay, aabbaa yimi. Aabbaan ku idhi, aabba, waan dhimanayaa, calaamadii malakumoodkaan arkay, xaaladaydu ma fadhido, waxaan saasaan ah saasaa tahaa. Intuu qosbuu guri sii sug aabbo. Macalimadii buu u tego, wuxuu ku yidhi, inantu way weynaatay, 14 sano weeye, xaaladeedu saa weeye, ha sii fadhido, maryaan u keenaya. Macalimadii baa ii timi, igu tiri, maad aniga ii sheegtay, maxaad aabaha kasoo lugoynaysay? Gabadh weyn baad noqotay iminka, waxaad samaysaa is ilaali, aada u taxadir, iminka waxa weeya gabadh weyn baad tahay.
Tamaandho.
Ha, laakiin anigu markaa sababta ii leedahay is ilaali, gabadh weyn baa tahay, aniga awalba gabadh weyn ahaa ma garanayo, waxba imay faahfaahin. Aabaa ii yimi oo dhar sita. Markaa waxay igu tiri, waxaan waa wax normaala, sidaa samee, saa samee, saa uga hortag, wax sharaxaad dheeraadana way siisay. Aabaa ii yimi oo dhar ii sido, aaba dharkan halkan ku gasho, dharkii baan gasho, dharkii kala bac iigu qaado. Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay wuxuu igu yiri, aabo, iminka gabadh weyn baa tahay, shaadhkaygan cad hadduu uskag taabto ama wax madow ku ba'aan, maxaa la sameynaya? Wax madow uun ka go'ay in loo tuuro soo maaha? Shaadhkaygaa cad waxaad tahay nadaafad, cadaanka kalarkiisaa cad ayaad ii tahay.
Haye, thank you Ifrax walaal. Haye.
Shaadhkaygaa ii ilaali, sharafteyda ilaali, meelna hay bahalkiyeen, waan ku soo koriyey, waan kugu soo tabcay, maanta gabadh weyn baa noqotay, ii ilaali aab.
Maasha Allah, aabba ii ilaali. Wuxuu uga baqaya dhurwaaga, waxa nin banaanka ordaya uga baqaya aabbo. Aabba ii ilaali, sharafteeda ilaali, si fiican baan kugu soo tabcay, hooyo la'aan baan ku soo koriyey. Aabbaha ma khiyaamayn leydeen saa kuula hadlay? Ilaah baa ku dhaariyey. Haye.
Haye baan ku idhi, aabbo, sharaftaada waan ilaalinayaa, hay biqin. Cabdiqaadir oo haddaan halkii joogon galaaskii lixaad markaa ku jiro ayaa waxay ii timi maalin gabadh iskuulka soo hor istaagtay. Heblaayo iigu yeedha, waa la yeedhay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Heblaayo, hooyadaa baan ahay. Hooyo ah? Haa. Maanigaad hooyaday tahay? Haa. Oo intaasoo dhan xagaad ku maqnay? 16 sanaa jira, 4 jir baan ahaa maanta ee dhigtay iga tagtay. 12-kaa sano xaggeed ku maqnay? Anigu hooyo ma aqaani, hooyona maan arag, kumana garanayo. Aabahay baa hooyo iyo aabe iyo awow iyo ayey, cid kasta isagaa ii ah. Way iska tagtay. Aabahay bay u tagtay, waxay ku tiri, gabadhayda adaa igu diray, xumaantoo dhan baad uga sheekaysay, halkaasaad iga gaadhsiisay, maantana saasay igu tiri. Aabahay markaan u tegay wuxuu igu yiri, aabo, hooyadaa weeye, annaga wixii na dhexdeeda maray annagayna dhex mareen, waxa weye, laakiin adiga waa hooyadaa, waa waalid, way ku dhashay, xaq bay kugu leedahay, 9 bilood bay caloosha kugu soo siday, hal mar oo xanjeerkaagu xanjeerkay kugu xanjeerta uu dabcay ayaadan xaqeeda goyn karin. Marka aaba marka kula hadasho la hadal hooyadaa, si fiican u salaan hooyadaa, waa hooyadaa. Fasaxyadana weliba waan kuu dirayaa si aad ula soo joogtaan ood waqti ula soo qaadataan haddiiba maanta idiin tima idin rabto. Aabahay sidii buu sameeyey. Cabdiqaadirow, aabahay markuu sidii sameeyey oo hooyo sidii uu noola hadashiiyey, fasaxa markaa uu noo diri jiray. Iskuulka fasax kasta uu noo diri jiray. Hadday bilaabmaysaa ee gurigii hooyo joogtay ee walaalkeed lahaaba waxaan isku baranay inaanan ilmaabtinahay.
Adkaatay, adkaatay. Inanta Rooda la idhaa ma soo dhibtay sheekada? Haye.
Haa.
Inan baa maanta dhan duca soo qoraysa, aabbo adduunkan kugu jeclahay, I love you aabbo.
Waa inantaas weeyaan, waa Rooda.
Oo inantaa u duceeya hal mar. Love you Rooda, samurda ka dhiga. Caawa Rooda sheekadeeda dhegeysanayna. Ku soc.
Rooda sheekadeedu way adag tahay. Marka Waxaa samaysaan waynu marxalad kastay gasho waynu la geli doonaa.
Haye, inta caawa life ku cusubna soo dhawaada guys, waa idin soo dhaweynaynaa. Noo kaalay habeen kasta. Ku soco.
Cabdiqaadiran, waxa dhacday gurigii waxaan kusoo bartay inaabtigay.
Haye.
Inaabtigay markaa taleefon yar baan haystaayo, taleefonkii baan kala qoranay. Inaabtigay waan sheekaysanay, inaabtigay bash ayaan isku nidhay.
Haye.
Jacaylkii adduunka ayaan u qaaday.
Haye.
Waxaan sugi kari waayaa fasaxa dambe inta la gaadhayo ee aan ku noqonayo magaaladoodii een inaabtigay wejigiisa arkayo. Way igu dheeraatay.
Haye.
Cuntada markaan karinayo, aan cuntadii aabay u karinayo walaalkay iyo anagu dee aan karsanayno, halkaan milixda kaga daray sonkor baan ku daraa. Maalin waxaan keenaa bariiskiyo milixdii ku badatay, maalin waxaan keenaa isagoo ay ka yar tahay. Aabahay uu yaaban yahay, waayo maba joogaba dee, maskaxdaydii, caqligaygii, qalbigaygii ma joogo, nin baa qaatay.
Acuudu billah. Cabdiraxmaan, calaykum salaam. Waxaan idin weydiiyey show hablahan habeen kasta bariiska iyo baastada milixda lanoo kale rag bay jecel yihiin. Hadduu man ogaanay sirta. Show sirtu waa jacayl. Ninka magacii marka?
Ha, deetana aaba maalintii dambe wuxuu igu yidhi, "Aaba, waxaan ku weydiiyey maxaa kaa siiya baryahan kugu soo baray?" "Waxba aabo, maxaa iga siiya aabo? Sidaa igma tiide, maxaa aabo kaasi ah?" Aabay waxba igama sii ahee, casharadii baan ka fikiraayo iskuulkiiyo, adiguna markaa form one-kii baan markaa ahay, adiguna markaa aabo dee waxba iima dhigtid, ayaamahana fiid baad iga seexata. Masaasaa aabo? Haa, haye, waa igu jiraaba cakaaro imo.
Haye, karma deg deg badana su-aalaha sii weydiinay, sheekada dhegeyso. Haye.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadirow, markuu halkaa yiri, aabasaa yiri oon haye ku idhi oo aan sheekadii sidii ula socdo oon xoogu jeclahay oon wiilkii aan ku dakhranahay oo noloshii ii xamili weyda inaan sii qarsado, ayaan aabahay maanta dambe waxaan ku idhi, "Aabo, waxbaan rabaa inaan ku sheego."
Haye.
Waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Waaya, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Ma horta qof marka wax kusoo biiraan noloshiisa ay wax kusoo biiraan, see buu noqdaa? Isagaan waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaan hayaa ma jacayl baa mise tamaan waan tamaandha dhaafay oo waa toxob? Qofku markuu qof jeclaado muxuu dareemaa? Aabaan rabaa inaan isaga ka dhex baadho, waxaan hayaa ma jacayl baa?
Okay, qofku muxuu dareemaa? Idinku qof kasta waxa soo qortaan jacaylka maxaad dareentaan? Qof kasta oo ra'yigaaga, dadku way kala duwan yihiin. Qaar baa dadka qaar baa iyadoo caloosha xanuunaysa suuliga u baahan bay moodayaan inuu jacayl hayo. Qaar baa isagoo wadna xanuun kusoo booday moodayaan inuu jacayl hayo. Marka way kala duwan yihiin. Marxaladda markuu jacaylku idin qabto maxaad dareentaan? Bal soo qora. Ku soco.
Ku socda, ku socda. Kulaha Faaduma Saafrooda nagu qaada haddaan kugu socono. Ku socda.
Haye.
Waxaa dhacday commenti ku-dhiglayaasha waaweyn weeyaba, sheekada marka qof laga soo qaado way ku socotaa.
Haye, ha ku soco, ku soco, wadaa lagu socdo, ku soco.
Ha, waa socod xalaala.
Haye.
Waxaa dhacday qofkaad ku soconaysa waxaa ugu fiican weliba qofka joogeed garanaysaane commentigeedi la jooga.
Aad iyo aad, ku soco.
Cabdiqaadirow, aaba maxaa qofku muxuu dareemaa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Aabo, anigan anu maalintii dhaweyd ba ku weydiinaya, adigaa ii diiday inaad ii sheegtide inay wax kugu dheeraad yihiin oo wax siyaadaa kula socdaan, waanigii gartaye."
Haye.
Ii sheeg bal adigu horta.
Haye.
Waxaan ku idhi, "Aaba, anigu nin baan la sheekaystaa."
Waa kow.
Aan isbaranay, intaa ka badanna ma qarin karayo. Qof adigana waxba kaama qarin karo. Ninkaasaan isjecelnahay. Waxa weeyaan sheekada intaasayna naga dhexays, intaasaan wada soconay. Waa iyagu igu yiri ninku. Waxaan ku yidhi, Maxamed hebel hebel baa la dhahaayo, waa wiilkii abtigay dhalayo, guriga hooyo joogto, waa wiilkii joogay.
Haye.
Aabahay intuu sare kacay, uu fadhiyo iga sare kacay oo marna xaggaa gaadhay, marna xaggaa gaadhay, ayuu guriga ka baxay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye, Muna kuwin waxay tiri cunto badan baan cunaa, haysanaaxin leh. Ku soco.
Deedna yaabay oo ama kaagay oo fajacay, aabba maxaa ku dhacay? Aabba weligii igama xanaaqin, aabba weligii igama kicin, fadhiga igama kicin.
Haye.
Aabba maxay tahay waxaan uu markiiba sidaa isugu bedelay?
Haye, kuwii aabbaha dilay weye. Haye.
Cabdilqaadir oo habeenkii aaba ma soo huyen. Taleefonkii baan ka wacayaa, igama qabanayo, waan ka wacayaa, igama qabanayo. Deetana wuu iga qabtay, wuxuu igu yidhi, "Idhegeyso, indhahayga iyo indhahaagu, aaba maxaad noogu iman weyda gurigu iman weyda?" Guriga waan imanayaa, laakiin indhahayga iyo indhahaagu isma qaban karaa. Taleefonkiina wuu igu dhigay.
Acuudu billah. Hee.
Waan ooyey, waan muraara dilaa.